Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Guudmarka Wararka. Waa 4ta Novembar sanadka 2025, waana habeennimo ay Arbacay soo gelayso. Qodobada warareed ee aan idahaynana waxaa ugu doorka roon tartanka maayarada ee dalka Maraykanka magaalooyinka waaweyn ayaa socota, iyadoo laacdan adag uu ka jiro dhinacyo kala duwan ay isku hayaan. Minnesota ayaa ka mid a goobaha sida weyn maayarkeeda loogu tartamayo. Madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka ee awoodda badnaana Dick Cheney waa uu geeriyooday kadib muddo uu la tacaalayay xanuun dhanka wadnaha. Waxaynu eegi doonaa saameyntii uu ku lahaa dagaalka Ciraaq iyo sidii uu Bush ugu qanciyey inuu duulaan ku qaado dowladdii uu garwadeenka ka ahaa Saddam Xuseen. Maraykankuna waxa uu maanta Qatar ka daafuray nidaam difaaceedka hawada sare ee ugu weynaa gobolka Bariga Dhexe, kadib markii Dooxa dhowaan ay la gashay heshiis damaanad qaad oo loogu sameynayay Qatar, oo kadib weeraro ay kala kulantay dhinaca Israa'il iyo weliba Iran. Shiinuhuna waxa uu galay dagaalka Nigeria, wuxuu ku hanjabay inuu la safan doono Abuja haddii la isku dayo in duulaan lagu qaado dalkaasi Nigeria oo madax banaanadiisa ay sugi doonaan. Waxaa si weyn isha loogu hayaa oo kale dhammaan natiijooyinka kala duwan ee doorashooyinka magaalooyinka New York iyo Minneapolis ee Maraykanka. Qodobada ay kuwa kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah wadale uu raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaabanay, Midowga Yurub waxa ay soo jeedeen xal loo helo dagaalka ka taagan dalka Etoobiya ka hor inta aan la gelin doorashada guud ee dalkaasi ka dhacaysa. Waxaana ugu yeereen ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu miiska wadaxaajoodada la fadhiisto kooxda ay ishayaan ee TPLF, taas oo uu sheegay ay sheegeen inay khasab tahay in dhammaan dhinacyada oo dhan dadaal wadahadal oo nabdeed la aado ka hor inta aan doorashada loo dhaqaaqin. Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa si weyn ugu kala tagsanaa tan iyo sanadkii 2020kii dabayaaqadiisii, markii uu qarxay dagaalkii Tigray, kaasoo ilaa maanta saameyntiisu Etoobiya ay la daala dhacayso. Jabhaddan ayaa hadda u digarogatay dhinaca Asmara oo ay taageero ka helayso, waxaana isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad oo ay xukunka Arat Kilo ee Abiy Axmed ay kusoo gaabiyaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Dick Cheney ayaa ku geeriyooday gudaha Maraykanka xilli da'diisu ay kor u dhaaftay 84 sano. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka ugu awoodda badnaa dhammaan xubnihii jagadan soo maray ee Maraykanka, wuxuuna si gaara saameyn ugu lahaa go'aanadii waaweynaa ee dalkaasi la gaaray, sida duulaankii dalalkii NATO ay ku burburiyeen Ciraaq iyo Afghanistan. Dick Cheney waxaa lagu yaqaana inuu ahaa shakhsi yaqaana sida loo iibiyo go'aanada la doonaya. Waxa uu Bush ku dhiirigeliyey inuu weeraro dalka Ciraaq, isagoo xiriirkii ka dhexaysiiyey weerarkii mataanaha ee New York iyo xukunkii Saddam Xuseen sanadkii 2003, 2003dii, markaas oo la bilaabay duulaankii ballaarnaa ee lagu ekeeyey Kufa, Basra iyo Baqdaad, kuwaasoo ugu dambeyn ka dhifay in hogaamiyihii dalkaasi Suudaan, aan idhaahda Ciraaq, Allahu raxmade, Saddam Xuseen ugu dambeyntii maxkamadda ay daldashay. Waxa uu ahaa Dick Cheney nin dhiiran oo aan la gaban aragtida uu qabo, waana sababta loogu sifeeyey madaxweyne ku-xigeen awood badan, maadaama madaxweyne ku-xigeenadii kale ee taariikhda Maraykanka soo maray ay ahaayeen kuwa hoggaansan hadba madaxweynaha ay ka hoos shaqaynayaan. Go'aankii duulaanka Ciraaq, Dick Cheney waxa uu sababay dhimashada boqolaal kun oo ruux, dhaawaca malaayiin qof in ka badan iyo barakaca dad malaayiin kor u dhaafaya. Ilaa maantana musiibooyin kala duwanaa ee ka bilowday Afghanistan, Ciraaq iyo Syria ayaa weli ka muuqda daafaha dunida, taasoo macnahan ka dhigan Dick Cheney dhacdo kasta oo arrintan la xiriirta uu saameyn ku lahaa. Waxaa kale uu si weyn ula dhacsanaa dagaalkii uu Bush ugu yeedhi jiray dagaalka argixisada, waxaana uu ku dooday inuu yahay dagaalka keliya ee ku furnaa Maraykanka, waana raggii iibgeeyey labada aragti ee ah annaga ama iyaga, taas oo uu Bush si weyn ugu tiraamay markii ay dhacdadii 11kii Sebtembar ee lagu burburiyey daarihii mataanaha ee New York. Cheney mansabka ku-xigeenka Maraykanka waxa uu soo hayay intii udhexaysay 2001dii ilaa 2009kii, waana markii ugu badnaa ee Maraykanku uu galay dagaal uu ku qaaday meel xuduudiisa ka baxsan, gaar ahaana laba dagaal oo si weyn loogu riiqmay Ciraaq iyo Afghanistan. Geesta kale, xisbiga Jamhuuriga ah ayaa Dick Cheney u arkay inuu yahay shakhsi saameyn badan gudaha xisbiga kulaha, isagoo wax ka jaangooyey doorashadii 2010kii. Sanadkii 2012kiina waxaa qalin lagaga sameeyey dhinaca wadnaha, waxaana uu in muddo ah bukaan ah la tacaalaya ahaa xanuun wadnaha kaga dhacay, kaasoo ugu dambayntii uu maanta u geeriyooday. Dick Cheney waxaa lagu xasuusan doonaa isdiidooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin nooca uu qaabeeyey siyaasadda mandiqada Bariga Dhexe. Ka hor intii uusan madaxweyne ku-xigeenka noqon, waxa uu soo qabtay jagooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa laga jaangooyo ama laga sadareeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu soo noqday madaxa amniga qaranka ee aqalka White Houseka ama Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliya, kaasoo go'aanadiisu.
Ay saameyn ku leeyihiin daafaha care edeg oo dhan. Bariga Dhexena, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee layaa CENTCOM ayaa dib u habeyn iyo tayeyn ku sameeyey saldhigga ay ciidamada Maraykanka ku lahaayeen dalka Qatar, gaar ahaana saldhigga magaalada Dooxa ku yaala Elia Al Cudayda, kaas oo la keenay nidaam difaaceedkii ugu weynaa ee Maraykanku uu ku yeelanaya mandiqada Bariga Dhexe. Tallaabada waxay qayb ka tahay heshiis difaac oo dhowaan dhex maray dhinacyada Qatar iyo Maraykanka, kaasoo salka ku hayay in damaanad qaad amni oo buuxa la siiyo dowladda Dooxa. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka waxa uu sheegay in nidaamka difaaca lagu rakibay Dooxa uu yahay mid kor loogu qaadayo amniga boqortooyada Qatar, isagoo si gaara u tilmaamay inuu ka difaacayo tallaabo kasta oo kaga imaan karta dhinaca dalka Iiraan, taas oo macnaahan ka dhigan in Qatar laga difaacayo dhinaca Tehraan. Qatar waxay sanadkan la kulantay laba weerar oo kaga yimid dhinacyada sida weyn u hubaysan ee gobolka ay ku wada yaalaan, gaar ahaan Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan, kuwaas oo gaaray magaalada Dooxa ee qalbiga dalkaasi Qatar. Taasna waxay dhalisay isdiidooyin waaweyn oo la xiriira sida ay Qatar isugu hadlayn karto damaanad qaadka amniga ee Maraykanka. Iiraan waxay weerar ku qaaday saldhigga Al Cudeyd, halkaas oo la sheegay in lagu qabtay gantaalihii lagu weeraray kadib markii loo adeegsaday nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka. Sidoo kale, weerarkii labaad ee Qatar ay la kulantay waxa uu ahaa kii ka yimid dhinaca Israel, kaas oo lagu bartilmaameysaday madaxda ururka Xamaas, gaar ahaana dhismaha ay deganaayeen oo ku yaalay magaalada caasimadda, taas oo aan haba yaraatee Maraykanku aysan qabanin. Dowladdan ayaa dhaqaale aad u xoogan ku bixisay inay hesho damaanad qaad amni oo buuxa, waxaana lacagta badankeed qaata dowladda Maraykanka oo saameyn ballaaran kule guud ahaanba amniga gobolkan deganan ee Bariga Dhexe. Ilaa hadda waxaa muuqata in Trump uu si weyn u maalayo una maaraynayo xaaladda Bariga Dhexe, isagoo ka fogaanaya in awoodo kale ay kala wareegaan galaangalka iyo dhammaan arrimaha Bariga Dhexe ee uu ku qabo trillion dollars ka hor inta aysan wadamadani ku baraarugin khatarta amni ay dhexda kaga jiraan. Dhinaca Maraykanka haddii aynu dib ugu laabanana, doorashada Maraykanka ka dhacaysa ee maayarada ayaa mid si weyn isha loogu hayo, waxaana guud ahaanba la wada sugaya oo si weyn loogu dhegtaagaya cidda noqon doonta maayarka magaalada New York, halkaas oo ah magaalada dhaqaalaha iyo xarunta Qaramada Midoobay ee madaxda dunida iyo dalalkooda oo dhan kulmisa. Nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Uganda, hayb ahaana u dhashay Hindiya, oo la yidhaahdo Zohran Mamdani ayaa doonaya inuu noqdo mas-uulkii ugu horreeyey ee muslima ee maayar magaaladan looga doorto, isagoo haysta inta badan kalsoonida dadka magaaladan ku dhaqana. Inuu ninkan doorashada ku soo baxo waxay si weyn u diidan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ku hanjabay inuu dhaqaalaha ka goosan doono magaalada uu ka soo jeedo ee New York haddii la doorto Mamdani, oo uu ku sifeeyay inuu yahay nin xag jira oo Islaam ah. Tani waxay muujinaysaa in loolanka xoogga leh gudaha Maraykanka socda ee dhex maraya dhinacyo soo galootiya iyo xubno kala duwan oo u dhashay Maraykanka. Trump wuxuu ku baaqay in la doorto musharaxa isaga ka soo horjeeda oo ah mid u janjeera dhinaca xisbiga Jamhuuriga, waana sababta tartanka ka dhigtay mid aad u adag oo si weyn indhaha loogu hayo. Sidoo kale, Minneapolis ayaana tartankeeda ayaa sii xoogaysanaya, waxaana tartamaya mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykan ku dhashay oo doonaya inuu noqdo maayarka magaaladan. Waxa uu la tartamaya mas-uulkii hore magaaladan u xukumay, taas oo kicinaysa iyana sidoo kale taariikh kale oo ay Soomaalidu doonayso inay mar kale ka dhigto siyaasadda gudaha ee Maraykanka oo ay saameyn xoog leh ku yeesheen. Cumar Faatax ayaa ka mid ah xubnaha loolanka xooggan ku jira, waxaana la filayaa in aroornimada ama saqda dhexe caawa ay si toosa u bilaabato tirinta codadka. Baahinteena dambe ayaanu ku eegi doonaa waxaa ka dhaca doorashooyinka magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Dhinaca Afrika haddii aynu u jexnanacnada, Shiinaha ayaa ka digtay faragelin ciidan oo Maraykanku uu doonayo inuu ku qaada dalka Nigeria, kadib markii uu ku hanjabay inuu dalkaa ku samayn doono faragelin military oo ballaaran si loo joojiyo waxa ugu yeeray xasuuqa lagu hayo bulshada Kiristanka ee dalkaasi ku dhaqan. Tallaabada Trump waxaa loo arkay inay tahay faduul iyo faragelin xoog leh oo muujinaysa dhaqan aan horey dunida uga jirin oo ah in bulshada la kala sooco. Shiinuhu waxay sheegeen Nigeria ay u tahay dal sameeyey horumar aad u ballaaran oo ay si weyn waxay uga degeen faragelin military oo lagu sameeya inay Afrika oo dhan ka dhigi doonto meel aad u furfuran. Maraykanka ayaa ku doodaysa in dalka Nigeria yahay meel lagu dhibaateeyo dadka Kiristanka ee laga tirada badan yahay, waxaana Trump uu amar ku bixiyey in dalkaas laga sameeyo faragelin ciidan oo military. Kasoo horjeesashada Shiinaha ee dagaalka ayaa muujinaysa in Beijing saaxiib dhow ay la tahay Abuja, waxaana loo qaadan karaa inay si toosa ula saftay Nigeria oo wajahaysa xaalada aad u adag oo kaga imaanaysa dhinaca Maraykanka oo doonaya si uu dalkaasi duulaan ugu qaadi lahaa. Dadka siyaasadda rogroga ayaa ku doodaya in sababta ugu badan ee Maraykanku uu ugu duulayo dalkan ay tahay mid ku dhisan dano siyaasadeed iyo mid dhaqaale, waxaana ka mid ah inuu helo shidaalka dalkaas iyo inuu ka hortago Nigeria in si rasmi ugu biirto BRICS, waana sababta keentay in Shiinuhu si rasmiya u garab istaago dowladda Nigeria waqti xadirkan. Israaca u dhexeeya Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ayaa saameyn xoog leh ku sameynaya Qaaradda aan deganaanshaha badan haysan ee Africa, taasoo hogaamiyaasheedu ay u nugul yihiin inta badan shir kala duwan oo ay dunida kaga qayb galayaan iyo gacan hoorsi dhexdhexaad leh oo ay ku dalbanayaan gargaaro kala duwan oo ay ka helaan Maraykanka, Shiinaha, taas oo sii murjinaysa xaaladda qaaradan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.